Sacuudi Carabiya ayaa dhistay isbahaysi caalami ah oo ka shaqayn doona sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda u dhaxaysa labada dowladood ee Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa sidaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, oo dhinaca kale ka hadlayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York. Isbahaysigan ayaa waxaa ku jiro dalal dhowr ah oo Carab iyo Muslimiin ah iyo saaxiibo reer Yurub ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Sacuudiga, iyagoo aan la shaacin magacyada dalalkan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in kulamada ugu horreeya ay ka dhici doonaan Riyaadh iyo sidoo kale Brussels. Kadib markii bishii Agoosto 2023 uu qarxay dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Falastiin ee Xamaas ee maamusha Gaza, Sacuudi Carabiya ayaa hakiyay qorshe uu Mareykanku ka waday oo ku saabsanaa in boqortooyadu ay xiriir la yeelato Israa'iil, sida ay sheegeen laba ilwareed oo xogogaal ah horaantii sanadkan. Hirgelinta xalka labada dowladood waa xalka ugu wanaagsan ee lagu jebin karo colaadda iyo dhibaatada soo noqnoqotay, laguna dhaqangelin karo xaqiiqooyin cusub oo gobolka ah oo ay ku jirto in xal waara loo helo Gaza. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in toddobaadkii hore boqortooyadu aysan aqoonsan doonin Israa'iil iyadoo aan la helin dowlad Falastiin. Waxa uu si kulul u cambaareeyay dambiyada duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah shacabka Falastiin. Israa'iil iyo Xamaas ayaa dagaal ka dhexeeyay tan iyo markii rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Falastiin ee ku sugan Marinka Gaza ay weerar ku qaadeen Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dileen 1200 oo qof ayna qabsadeen in ka badan 250 lahaystayaal ah. Israa'iil ayaa ku jawaabtay weerar militari oo ay ku qaadeen Gaza oo lagu dilay 41,500 oo Falastiini ah, sida ay sheegeen maamulka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegtay inay sii wadi doonto ololaheeda xooggan ee ka dhanka ah kooxda Xisbullah ee Lubnaan, kadib ku dhawaad sanad oo dhinaca gantaalo ay isku weedaarsanayeen xuduudda. Sidaas oo ay jirto, haddana Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu maanta sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto in ay ka xaajooto hindisayaasha ku aaddan xabbad joojinta lala galo Xisbullah. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Washington ay ka digtay in dagaalka uu ka sii daro ay sii adkaan doonto in shacabka labada dhinac ay guryahooda ku sii nagaadaan. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Sacuudi Carabiya ay si rasmi ah u soo farageliso arrinta Gaza, waxaana isbahaysigan uu weji cusub u yeeli doonaa xaaladda magaalada Gaza.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.